Heel Harti ereyga ah waan aaminsanaa, haddana waan aaminsanahay. Waxaa sidaasi yidhi Cabdimudallib Cabdi Shire oo soo dhoweyn aada u weyn maanta loogu sameeyey magaalada Garowe.
Wallahi dee erey caadiyo dee aan aaminsanahay buu ahaa. Dhammaanteen hal faamil baan markaa ahay.
Haddaba waxa uu sidoo kale sheegay Cabdimudalib Cabdi Shire in uu diyaar u yahay in dagaalka ka socda Calmiskaad ee Daacish ay kula dagaalamaysa Puntland, ciidamada difaaca ee Puntlandna ay ku jiraan jiidda hore, inuu isagu galo dagaalka islamarkaana uu diyaar u yahay. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale maxay tahay ujeeddada laga leeyahay waraysiyo laga qaaday Cabdimudalib Cabdi Shire iyo sidoo kale Aarsade, waraysiyadaas oo waxyaabo badan ay uga hadleen oo xogo badan oo muhiim ah ay bannaanka ku keeneen. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Xoogo waaweyn ayaan barnaamijka iskula eegi doonaa iyo sida Puntland ay miisaan culus ugu leeyihiin ragga ka tirsanaa ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidamo beeleedkii la qabtay ee horey Somaliland gacanta ugu dhigtay, markii dambena ay Puntland ku wareejisay, weliba maxaabiis isdhaafsi heshiis ah dabcan ay kula wareegeen. Haddaba daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta saartaan si muuqaalka meel dheer uu inoogu gaaro. Waxaa la wareystay ninkii Cabdimudalib Cabdi Shire ahaa oo dabcan ka mid ahaa raggii Somaliland horey maxaabiista ugu ahaa, laakiin markii dambe oo shalay ah ay soo daayeen. Cabdimudalib hadallada laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah oo uu leeyahay: "Heel Harti ereyga ah waan aaminsanaa, haddana waan aaminsanahay, waan ku faraxsanahay in la isoo daayo. Haatanna waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "inaan aado Calmiskaad oo aan ka garab dagaalamo ciidamadeenna Puntland." Runtii waa hadal geesinimo leh. Qofka inuu go-aan yeesho, go-aankiisa uu cad yahay, yidhaahdo waxaan ma rabo, waxaana waan rabaa, runtii waa go-aan geesinimo leh. Horey Cabdimudalib waxaa jiray hadal kale oo aad iyo aad u caanbaxay oo markii la qabtay ciidamadii Somaliland markii ay qabteen waraysiya laga qaaday. Waxaa la yidhi: "Maxaa ku dagaalamaysa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ahay ciidamo beeleedka Ciise Maxamed." Waxaa la weydiiyey: "Bal ka warran haddaa ku dhiman lahayd?" Haddaa ku dhiman lahaa, wuxuu yidhi, nin dagaalamayo dhintay ah, gacantaad igu dhigteena, bal ka waran. Markaasuu sidoo kale wuxuu yidhi: "Weligeeda inta la dagaalamo la kala adkaan jiray, ragna waa isqabtaa." Marka weli wuxuu leeyahay: "Meeshaydii ayaan taaganahay, go-aankaygii ayaana ku taaganahay." Maanta muuqaal ayuu ka soo muuqday, waraysi ayaa laga qaaday Cabdimudalib. Bal waraysigii laga qaaday iyo sida hadalkiisu ahaa aynu wada daawan.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, gaar ahaana xarunta hidaraac ee dhaqanka iyo soo dhoweynta. Waxaa garabkayga midig taagan Cabdimudalib Cabdishire oo ka mid ah dhallinyaradii shalayto soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, in muddo 2 sanana ku xidhnaa Hargeysa, kana mid ah dhallinyaradii dagaalkii Laascaano lagu qabtay. Shalayto ilaa maantay wadwad iyo soo dhoweyno badan baa dhacday oo dadka shacabka reer Puntland iyo Soomaali meel walba ay joogto ay baraha bulshada ugu mahad celiyeen, soona dhoweynayeen. Hadda maanta ayaa qada loogu sameynaya halkan, mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda ayaa jooga. Ee Cabdimudalib, soo dhowow. Bal imaatinkaaga Garoowe oo muddo 2 sano ah ka maqnayd iyo soo dhoweynada kala duwan, maxaad ka leedahay?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan soo guryo noqday. Wakaa waa aad iyo aad, maasha Allah.
Waa tahay, 2 sano ka hor waxaad ka mid ah dhalinyarada ka dagaalamaysa magaalada Laascaano oo la qabtay. Marka xorriyaddaa dib u heshay, marka isbarbar dhigtay qabashadii lagu qabtay muddo 2da sano ah iyo xorriyadda maanta dib u heshay oo waarid iyo walaal lagu soo dhoweeyey, maxaad ka oran lahayd?
Wallaahi dee waa dunida sidaas, waa xaalad wareeg weeye. Shalay meel bay ahayd, maantana waa meel. Maanta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkaygii iyo dalkaygii baan joogaa, bulshadaydii, dowladdaydii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa tahay, waxaad ku xirnayd Hargeysa, xabsi ku yaalla. Rag badan baad ahaydeen, qaar waa la soo dayay, qaarna waa xiran yihiin. Dhaqanka, qaabka soo dhoweynta ila macaamiltanka iyo Somaliland idin haysatay iyo hadda qaab dowladnimo lagu soo daayey, bal maxaad ka oran kadhaa xabsiga intaa ku nooleedeen iyo noloshiina?
Wallaahi dee xabsigu waa xabsi weeye, noloshiisuna.
Dee waa nolol iska caadiya. Dee dad Soomaaliyeed oo aan is afahmayno oo aan wada macaamili karno baa meesha jooga, kuwa maxaabiista iyo kuwa haystayba. Waa dareemi kartaa, dee dad waxaa jira qurbaha lagu xiro oo xabsiga ay ku xiran yihiin aysan isfahmayn kuway la xiran yihiin iyo kuwa haya.
Dad ajaanib ama
Marka annagu waa ka nasiib badanaha maxaabiisaha qaybta marka la
Marka saaxiib ma ku yeelatay ragga xirneed iyo Somaliland?
Haa, waa ku yeeshay.
Waa gartay.
Xataa saraakiisha ciidankana baan saaxiib ku yeeshay.
Soo dayntada kadib ma la hadasho, ma tira war gurigaygaan jooga, iska warrama?
Insha Allah.
Waa tahay Cabdimudalib, erey caan baxay baad isticmaashay markii lagu xiray oo lagu wareysanayay oo aad tiri waxaan u imid halkan Hiil Harti. Ereyga wuxuu noqday erey dhaqan gale oo cid walba isticmaasho. Bal ereyga xilligaa oranaysay maanta waxyaabaha uu taray SSC iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland iyo SSC, ereygaasee kula muuqda maanta?
Wallaahi dee erey caadiyo dee aan aaminsannahay buu ahaa. Dhammaanteen hal faamil baan markaa ahay. Faamilkayga weli waa aaminsanaha, markaasna waa aaminsanahay.
Hiil Harti.
Dadka siyaasadda rogrogtana weli ma ihi.
Wax garta.
Wakaa.
Marka maxaad oran kartaa Hiil Harti intaad xirnaydeen? Ma laga yaabaa inaad labada sana xirna aad dhib u arkinba aad u xirnayd Hiil Harti ereyga aaminsanayd?
Haa, weli waa aaminsanahay. Mana ihi qof siyaasad rogrogayso. Ya dowladda Puntland aan ka soo jeedo iyo tan SCL isku mid yihiin baan aaminsanahay. Ya qolyo kaletana ma aaminsanay, cid kalena ma aaminsanay. Labadoodaas siday walaaltinimadooda iyo wanaagooda ay uga wada shaqeeyaan baan aaminsanahay.
Waa tahay, markii siyaasadda laga tago, ereyga Hiil Harti madaxweynihii SSC cid walba iyo qof walba oo Soomaali ereyga wuu isticmaalay. Ina ereyga marka aad soo kordhiso sheegto, farxad noocee bay kuu tahay maantana aan muddo 2 sano xabsi ugu jirto?
Dee haddaaba ii sheegaysaan, anigu waa xirnaa Sooma wakaa.
Marka xabsi intaad joogta, wararka iyo familka iyo halka wax marayaan si wax ku ogaan jirto?
Qof xiran dee maxaa uu og yahay? Waa ogtahay, waa xiran, waa xiran yahay.
Marka waxba maad ogaanin.
Haa.
Marka waxaan ku weydiinayaa, Cabdimudalib, waa ka soo noqotay dagaalka Calmiskaad baa Puntland dagaal ka jira. Ma laga yaaba oo nin sargaala, nin ciidan oo soo dagaalamay, weli Hiil Hartina waa taagan yahay, Calmiskaada hawshaa ma u qorshaysata, Cabdimudalib?
Calmiska waa ka qayb galaya, ciidamada garab, ciidamadaaba garab taagan dhowaana waa aadaya insha Allah.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa marka?
Ha lala dagaalama argagixiso caalamiya wey. Soomaali baan ka yeeli weyna inay qadiyadaha iyaga ku ciyaaraan, ajnabina kama aqbalayno.
Runtii waraysi aad iyo aad u dheer ayuu ahaa, wax badanna uu uga hadlay. Weliba wuxuu sheegay inuu weli diyaar u yahay, yacni inuu dagaalka Puntland ay ku jirto ee nafurnimada ah uu ku biiro, islamarkaana uu dhinaciisa isaguna ka dagaalamo. Haddaba hadalka Cabdimudalib sidee u aragtaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan dhinaca faallada noogu reeb. Dhinaca kale waxaa jira waraysi labadooda laga kala qaaday oo saacadaha soo socda la baahin doono. Waraysiga labadani laga kala qaaday waxay ka hadlayaan yacni dagaalka Puntland ay ku qaaday Somaliland ama hardankii dhex maray, qaabka loo qabtay iyo sidoo kale waxyaabihii ay la kulmeen xilligii sidoo kale la qabanayay iyo Faysal Cabdi Bootaan markii Somaliland laga qabtay. Xogo noocaas ayay runtii uga hadlayaan. Waraysiga oo faahfaahsan dhowaan ayuu soo bixi doonaa. Marka uu soo baxana waxyaabaha ay ka hadlaan inta ugu muhiimsan barnaamijyadeena kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta shir jaraa'id oo soconayay wax ku dhow 30 daqiiqo qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu qabtay shir jaraa'id midkii ugu dheeraa, iyada oo weliba uu ka hadlay dhinacyada baarlamaanka, madaxtooyada, ciidamada xoogga, golaha wasiirada, shaqada ay qabanayaan. Waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid wuxuu leeyahay markii baarlamaankii isla xisaabtankiisii uu istaagay, golihii wasiirada waxay bilaabeen, uu leeyahay, in loo soo diro in baarlamaankii horey kuwa yacni dadka difaaca oo mucaaradka ku u jawaaba oo qayliyaa joogi jira, uu leeyahay, laakiin hadda kuwa soo feertama la yidhi ayaa la geeyey baarlamaankii. Bal shirkii jaraa'id ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur 30-ka daqiiqo inta ugu muhiimsanayd waa tan barnaamijkana kusoo gabagabeyneynaa. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa kaaga baxay? Aragtidaada faallada noogu
Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqada isku beddeshay? Soo feertan feerkaada hala arko. Fasaadkii iyo musuqii xukuumadda iyo tayaxumadeeda in ummadda Soomaaliyeed hortooda laga wareejiyo oo dad taya leh oo kartile la keeno, in la isku bedelo saddex wasiir, saddex wasaaradood, saddex waqti oo kala duwan. Intaasay kusoo arortay.
Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa, laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay isaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay, anigu xubinaan ka ahaa, uu sameeyey. Taliya markii furun dagaal la joojiyo, furuntu ku facya kama weyno, ciidan hogaami kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istaraatiijiyad dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo noqonno. Ay dhacday 2000 oo ciidan, 200 oo tignika inay ta Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaha la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xisaabta soo xira. Ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo ii kamida kaamooyin laga jejebiyo aan la socon. Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaageeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaad hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo adamadooba u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinaayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambaysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane, waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka, annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa, laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay, anigu xubinaan ka ahaa, uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen, xilkuu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato ma kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeeri inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaadi intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi kara. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin ayay nagu tahay. Waxaan kaloo la yeeli karin maalintii lasoo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidanka ee Shabeellada Dhexe ku yaallay ee taliyii ciidanka joogay in madaxweynihii uu noo caadiyeeyo oo yidhaahdo sidii laba tiim oo banooni dheelaysa maalinba kooxaa laga adkaadaaho waa game uu ka dhigay. Suuragal ma ahayn. Halkii la rabay inuu mas-uuliyad ku jawaabo, halkii la rabay inuu abaabul galo, halkii uu la rabay inuu degdeg golaha amniga qaranka u kulmiyo, halkii la rabay inuu abaabulo dadka, halkii uu la rabay magnitude-ka ama culayska intuu la egyahay inuu muujiyey mas-uuliyadda, wuxuu ka dhigay wixii laba kooxood oo maalinba meel iska qaadanaysa ayuu ka dhigay. Waa ayaan darrada ayay ka mid tahay runtii dalkeenna ku dhacday.